Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambeysaba safar iyo howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa habeenkii xalay tole soo gaaray magaalada Berbera, waxaanu kulan la qaatay qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Kulankaasoo ku saabsanaa barashada dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay barashada dastuurku.
Dastuurku waxa weeye waa waxa aynu doonayno inuu noqdo waxa dalkeenna Somaliland dee qaanuunkiisa koowaad, oo waxa weeye muddadii la ansixiyey ilaa iminka aan aada iyo aad waxa weye dadku uga wada sheekaysan. Marka wasaarad ahaan waxa weye howl maalmeedkii wasaaradda iyo mandatekii ay u xil saarayd ee maxay tahay waajiba leeyahayna ay ka warqabaan.
Dastuurkeenu runtii wuxuu u baahan yahay in la barto si qof waliba u ogaado xaqa uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Taasina waxay imanaysaa markaynu dastuurkeenna aqoon u yeelanno. Waa markii horeysay ee barnaamijkaasi gobollada Somaliland laga fuliyo, iyadoo ilaa gobolka Awdal la wadi doono. Xafladeennu waxay noqon doontaa saddex qaybood. Qaybta hore oo ah maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintu oo iyaguna
Madaxda gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo xubno kaloo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan wasaaradda xiriirka golayaashu ay ku soo bandhigaysay barashada dastuurka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Mudane Maxamed Xaaji Aadan, aada iyo aad bay sharaf weyn ii tahay, waana kugu soo dhaweynayaa Maxamed. Waana wax shardi waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Somaliland ah inuu wax ka ogaado waajibaadkiisa qaran, midda shakhsiyadeed iyo midda guud iyo midda isaga ku waajibtay.
Waxa dheer waxa loo yaqaano difaaca ama in la daryeero bulshada oo ay ka mid yihiin xubnaha jilicsan ee bulshada, sida kuwii laynoo sheegeen, naafadii oo kale, carruurtii oo kale, shaqaalaha oon xuquuqdeeda lagu xadgudbunayana la sugo. Kuwaasna waa protection ama waa xuquuq la sugayo oo waa dastuurka inoogu qoran.
Markaan u imaado degmadeenna Berbera ama gobolkeenna Saaxil, fursaddan ay wasiirka iyo tiimkiisu inagula joogaan ee ay inoogu soo bandhigayaan culumta ku duugan.
Dadku waa inay bartaan dastuurku wuxuu yahay. Markaa nasiib wanaag maanta waa maalintii afraad, buuggii baa inala yaalla. Buuggaa dhammaanteen waa inaan wada barannaa. Aniguna shaqaalahayga waxaan jecelahay wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga buuggaa waan u qaybin doonaa.
Intaa ka bacdi waxa weeye in qaranka wixii dastuurkeenna inaynu baranno waa sharci weeye.
Dastuurka iyadoo loo raacayo qodob qodob amaba si xidhiidha looga baahinayo miidiyaha dalka, kuwo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahayba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu muhiimadda saarayso sidii loo baran lahaa dastuurka.
Intaa kadib madaxweynaheenna maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu gartay mar labaad in dastuurku mudan yahay in wasaarad loo xil saaro si ay u gudato waajibaadka dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa ay leeyihiin ee qaranka iyo ummadda u leeyihiin si loo gaadhsiiyo, taas oo iyaduna waajibaadkeedii annaga nala saaray. Annaguna sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay inaanu waajibkaa gudanno oo gobollada dalka aanu gaadhsiino dastuurka.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay xadhigga ka jareen xafiis cusub ay wasaaradda ku yeelan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Annaga maanta noo tahay farxad aan la koobi karin, wasaaraddana waxay u tahay xanaqaad bay u tahay, bulshadana waxay u tahay wax u soo dhowaaday oo ay inta badan ay maqli jireen oo maanta ay heli karaan inay booqdaan xafiiskii oo ay ka helaan ama ay weydiiyaanba su-aalo waxay uga baahan yihiin. Waxaan mudan wasiir aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wasaaraddu ka bixi doonto. Maanta waa barbilow, inay geli doonto haddii qaranku leeyahay iyo guryo intan ka waaweyn oo ka bilic badan.
Waa Ilaahay mahaddii saakana haddii aynu magaala xeebeedka Berbera aynu ka furay xafiis weyn oo insha Allahu gudan doona waxqabadka ay wasaaraddu doonayso inay gobol walba gaadhsiiso.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.